Kadib markii dhowaan ay soo baxeen warbixinno sugan iyo warar xasaasiya oo sheegaya in dowladda Itoobiya taageero hiil iyo hoo isugu jiray ay siisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, tegitaankiisa magaalada Baydhabo ay ka caawiyeen saraakiisha ciidanka Itoobiya, taasoo lagu eedeynayo inay si ka duwan sidii la filay u garab istaageen. Eedeymahaasi ayaa ka yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, waxaana loo jeediyey hogaamiyaabi. Warbaahinta Fana TV oo waraysi dheer ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan ee arrimaha markaasi Soomaaliya, arrimaha Eritrea iyo sidoo kale arrimaha gudaha Itoobiya. Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Itoobiya, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya aysan wax faragelina ku samayn dalalka deriska ee Soomaaliya. Isagoo la hadlay warbaahinta Fana TV waxa uu yidhi: "Ma jirto faragelin qusaysa dalkeenna oo aan ku hayno dalalka deriska ah." Arrintaas ayuu ku macneeyey inaysan waxba ka jirin, dalalka deriskana nabad iyo sidoo kale deganaansho ay kula nool yihiin. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin caddayn rasmiya oo loo hayo sheegashooyinka qaar, isagoo dadka Soomaaliyeed ku sheegay in ay markaasi aysan jirin sabab ay u farageliyaan. Waxa uu sheegay inay ku nool yihiin gudaha dalka Itoobiya, yihiinna dadka ugu badan marka loo eego ee Soomaalida markaasi ku dhaqan Itoobiya. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya uu saaxiib la yahay, jirinna cadaawad ka dhexaysa. Abiy Axmed ayaa diiday inuu markaasi ku sheego in xukuumaddiisu faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, arrimaha Eritrea, arrimaha dhammaan dalalka dirisku ku sheegay nabadgelyo iyo sidoo kale muhiimad gaara inay kula dhaqmaan. Arrintaasi ayaa muujinaysa, sida warbixintu xusayso, in ay jiraan isbedello waaweyn iyo sidoo kale in fariimaha dowladda dhexe Soomaaliya ay gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale ee muhiimka ah aynu eegno, daawadayaal. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in warka ra-iisul wasaare Abiy uu yahay midaan jirin, iyaduna ay u aragto cadaawad in loo abuurayo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea Yemane Gebremeskel. Waxa uu yidhi: xisbiga Barwaaqe PP wuxuu kordhinaya hadallada joogtada ah oo sunta ah ee ku saabsan helitaanka bad iyo sidoo kale dekadda Casab in qalqal la geliyo guud ahaanba, iyo sidoo kale jawaabo militariyo lagu soo bandhigayo in ka badan intii la filayay. Waxaan aaminsannahay in arrimahaasi ay yihiin marin habaabin. Wuxuu sidoo kale ku sheegay inay jiraan xeelad cusub oo uu isku dayayo inuu isku muujiyo dhibane la dhibaataysan, la dhibaateeyey, sida dib markaasi ugu baaqayo ajandihiisa ballaaran ee dhuldoonnimada ah, isagoo sidoo kale ku tilmaamay istifaac sharciya inay Eritrea u taagan tahay, jiri doonana gorgortan ay ka galayso dhammaan qodobada muhiimka. Nooca ugu dambeeya ee qorshihiisa iyo waa marmarsiyooyinka isbebedelaya. Wuxuu sidoo kale ku sheegay aba inuu ka kooban yahay afar fasiraad oo qaldan oo qosol leh oo ku saabsan go-aankii horay loo xalliyey, isagoo si kalsooni leh u sheegaya in hirgelinta go-aankaas weli ay tahay tallaabo hal dhinac oo sharci darro ah ee ilaa xuduudda si wadajir ahaan loo calaamadeeyo iyadoo la marayo hab leesla ogolay. Yacni markii la kala goynaya Itoobiya iyo Eritrea, ku sheegay in sababta badda looga qaaday Itoobiya ay tahay Asmaro loo siiyey gardarracad. Sheekooyinkan waxaa si ulakac ah loo faafiyaa si loo qariyo loona leexiyo dareenka ee ajandihiisa halista ah ee dhuldoonnimada, kaas oo ahaa welina sababta ugu weyn xiisadan gobolka. Isaga ayaa hogaaminaya in sheegashadaas ay shaqadeeda markaasi soo gebagabaysay 2007-dii, kadib markii ay soo saartay go-aanka ee kama dambaysta, islamarkaana lagu kaydiyay xafiiska qariirada Qaramada Midoobay, iyadoo nuqulo la siiyey labada dhinac. Waa xaqiiqo taariikhiyo cad, lamana dafiri karo, ayuu ku dooday Wasiirka warfaafinta Asmara. Saldhigga heshiiska wadajirka nabad iyo saaxiibtinimada u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya ee lagu saxiixay Asmara 2018-kii waxa uu ahaa ballanqaadka Itoobiya ee buuxa oo aan shaki lahayn, inkastoo dib u dhacay in la hirgeliyo go'aanka qodobka afraad. Sidaa daraaddeed, dib u noqoshada xisbiga Barwaaqe PP ma ahan wax lala yaabo, maadaama khiyaano, laba wajiilanimo, marin habaabin ay yihiin qayb joogta ah oo ka mid a dhaqankiisa siyaasad. Sidaas ayuu ku qoray ee warbaahinta ee markaasi Shabeed ee ka soo baxda Asmara, hoos tagtana wasaaradda warfaafinta, iyo bartiisa gaarka X ama Twitter. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Gobolka Bari ayaan eegaynaa, buraha Calmiskaad. Kooxda Daacish ayaa weerar huubiyaal ku bilowda ku qaaday tuulada lagu magacaabo Sheebaab oo hoos tagta degmada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland, kana tirsan buuraha Calmiskaad, kadib dhowr bilood oo dagaalku hakad ku jiray guud ahaan. Shabaab waa mid ka mid a deegaanadii Daacish laga saaray bishii labaad ee sanadkii hore 2025-kii, halkaas oo ahayd xarunta taliska horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Daacishta Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in mid ka mida madaafiicda hoobiyaasha ay ku dhacay anteeno ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Goolis oo ku tiilay Shabaab, taasoo sababtay in adeegyada isgaarsiintu hakad galaan muddo kooban. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaro nafeed oo ka dhasha weerarka kooxda Daacish. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo la soo wariyo in Daacish ay adeegsato madaafiic taniyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday inay inta badan soo gabagabaysay howlgalka Caalmiskaad. Puntland waxay sheegtay in la wiiqay awoodda kooxdan, islamarkaana ay hareen unugyo yaryar oo firxad ah oo ku dhuumalaysanaya toga Baaladle ee buuraha Caalmiskaad. Wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya walaac cusub, iyadoo ilo kala duwan ay sheegayaan in kooxda Daacish bilihii u dambee lasoo dhaafay si joogta u helaysay sahay, arrintaasoo su-aal ka dhalisay natiijada howlgalkan socday muddo sanad ah oo ay Puntland kala markaasi kula dagaalamaysay kooxda nabadiidka. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Puntland oo ku aadan weerarkan, dhaqdhaqaaqa ka socda iyo sidoo kale isbeddelka. Maalintii ciidda ee lasoo dhaafay, markay dhammaatay bisha barakaysana Ramadaan, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada nabadiidku ay lahaayeen ayaa waxaa ka soo muuqda hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaas, Cabdiqaadir ninka lagu magacaabo, isaga oo markaasi ku sugnaa goob la sheegay in salaada ciidda ay ku oogeen oo dhulka buuraha ah. Waana markii ugu horeysay taniyo markii dagaalka uu bilowday oo lagu arka buuraha Caalmiskaad Cabdiqaadir Muumin oo ku dhuumalaysanay.